Kasoo carar uu berber istaagay maalintay dalku dagaal u baahnaa adkaa. Subeer Awal oo dhanna ictiraafkii way berber istaageen, qarannimadana way jecel yihiinoo dabaaldeg bay markiiba ku dhufteen. Waa farqiga u dhexeeya gobonnimada iyo gudnimada. Maalintii Borama ay dhex fadhiday, buuraha buq lagagama furin, dalka difaacana lama odhan, Gadabuurse aanu nayna may odhanin. Waa farqiga u dhexeeya gobonnimada iyo gudnimada. Haddaba fiirso, Jaamac Shabeel buu Musabixi ka soo celiyey ciidanka inuu saldhigga geeyo, jeelka ku xidho.
Liibaano, ilaacadii waa laga celiyey.
Joog maalin.
Localka Liibaan local.
Localkii meel kale aad geysay, meel kale.
Ha kululaanina, gacan libaaxay dega dad qalata iyo dadka luqunta kaga joogsataa. Farqiga u dhexeeya waxa weeye, waa la xasuusiyey isaga haddii la xasuusiyo waa Farqiga u dhexeeya waxa weeye, maalintay adkayd Subeera war lagumay qaylin, gobonnimaday ka qaateen. Ictiraafku Muuse Biixi lahaa 90% muu sheegan, reerkuna may sheegan. Kuwii dabaakha ka ahaaba aan sheegan oon boodboodinoo Habar Walba ictiraaf soo diyaarisa, waa arrintii Muuse oo dhan. Kuwii 10%-iga ku lahaabaa yidhi Garxajis ba ictiraaf leh, iyadoo ballanta lasoo qabto Ted Cruz Washington uu ugu tegey, ninkii ilaa Maraykan u dhoofay ee Israa'iiliinta keenay ee Republicanka iyo AIPAC iyo Yuhuudda keenay ayaan sheegan, isaga iyo qabiilkiisu dabaaldegin. Farqiga u dhexeeya gobta iyo gobonnimadu waa intaa. Waxaanan leeyahay xaafadayda barta gobonnimada. Allahaygaan ku dhaartay waa layna khajilsiiyey. Allahaygaan ku dhaartay wajahadda candhuf laynagaga tufay. Allahaygaan ku dhaartay gobonnimadu waxay tahay baa layna baray. Barta gobonnimada, barta gobonnimada, barta. Nin baa 13 sano idiin soo shaqeeyey, lix nin baa isugu tagteen oo bidhba hareeraha kala yaacdeen. Gobonnimada barta. Habar Walba Ibraahim Caydiid kursiga saaray, taariikhda saran buu meel ku yeeshay. Idina lix nin baa isugu tagteen. Lixdii markaa isugu tagteenna waxaa soo qaadateen sawirkii Cawar Muuse Cabdalle, waxaana tirahdeen Jaamac Gaabishuwa aqoon-yahan oo yaa saaqid ahaa. 13 sanaanu aqoon kuu dhigayn oo kursiga sida loo fulo kuu dhigaynay, God masbikarisin oonu buuraha kaa soo dejinay oonu qasriga madaxtooyada ku geynay. Yaa jaahil ahaa? Farqiga u dhexeeya gobta iyo gobonnimadu waa intaa. Farqiga gunta iyo gobonnimada u dhexeeya waa intaa. Haddaba maqlaysaan? Marka waa inaad garataan farqiga gobonnimada iyo guusha u dhexeeya waa intaa. Anaana oleh Habarawal waa gob, Soomaali horteedana ka sheegaya. Iminkay xanaaqaya, naga kala joojiyo. Hadda maxaan dembigan sameeyey? Maxay tahay? Habarawal waa gob baan ku dhaho walaalka. Farqiga u dhexeeya gunta iyo gobonnimaduna waa intaa. Walaalkaayoo gob lagu sheegaad ka xanaaqaysaa. Muuse Biixina wuxuu yidhi Garxajis waa shafka Isaaq. Habarawal may ka xanaaqda? Abtiyaashay waa shafka Isaaq buu yidhi. Guntaa ka xanaaqda walaalkeedoo la ammaanayo, laakiin qof Habarawalo ka xanaaqay miyaad aragta? Anoo caaqila caawa haddaan idhahdo Habarawal waa gob oo nimankan Hargeysa wada joognaa waa gob, waa maxay mudaharaadka la imanaysaa? Habarawal waa gob, gobi dhashay weeye. Waa gobta sheegaysa abtiyaashood inay yihiin shafka Isaaq. Anna waxaan idiin sheegaya caqliga Isaaq iyo kartida Isaaq iyo gobonimada Isaaq iyo waxa weeye dowladnimada Isaaqba waa Habarawal. Ha ka xanaaqina intaa. Xaashaa nin libinkaa xistay xumihii waaya waa lagu siiyaa libinta. Muuse adigaba uu ku siiyaa sii ragga libinta markaanu siinana ha ka xanaaqeen. Intii Muuse in leeg un baanu nidhiye. Aan ku soo noqona topigeennii.
Hal kelmadun baan kugu daraynaa adeer, waan kaasii degayaaye. Waxaan leeyahay Ciraa adigaa keenay, ictiraafkii buu keenay, ictiraafka adaa keenay markaa.
Joog, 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 Amo farqiga u dhexeeya gobta iyo gobonimadaan idiin tilmaamaya. Gebigayga 3 bilood baan Habarawal la joogay. Liibaan Caaqil Khaalid bin Waliid, gebigaygba araggaygii baa isbedelay, maskaxdayda siday wanaag ugu shubayeen. 13 sano kuwaan u shaqaynayna waa nin waalan bay yidhahdeen. Halkaas ay aflagaada iyo cay ka soo wadaan. Guntu waa taa indhaha isku qabata sida bisada wixii loo qabtay ee maalmihii aad kaa ilowda. Gobtuna maanta la taagayay bay ogaataa, wixii shalay lasoo maranay way ogaataa. Gobtu waa taa garanaysaa xanuunkaanu shalay tolo u geysanay eela caaqil mid dambe ha noogu daray. Guntuna waa ta indhaha isku qabata wanaaggaanu shalay tolo u geysanay ilowda. Farqigaasaa u dhexeeya gobta iyo gunta, garashada iyo garasho la'aanta, indha la'aanta iyo indhaha. Farqigaasaa u dhexeeya abaallaha iyo abaallaawayaasha. Doodeennina kusoo noqda. Sanad wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Waan kaasii gebagabeynayaa. Horta ictiraafkiiba Ilaahay adigu kaa soo dhex Ciro waxaad u daba socotay ee xusbiga Wadan Ilaahay kuu daba dhigay.
Waar Cira muu lahayn ictiraaf?
Maanta halkan Ictiraafka maanta adigaa keena ictiraafkan iyo sababtaad ku keentayna waxa weeye waxaad noo keentay
Muu lahayn Musaddiq baa. Musadixi baa lahaa ictiraafka. Abaha qabyaaladda, magaalada qabyaaladda, adeer inaga day qabyaaladda. Miyaynu topic aynu ku jirnaa aynu wadnaa?
Haa.
Topic aynu ku jirnaa miyaynu wadnaa?
Liibano halkaas uga soo gudbay.
Caaqil loo doonkay naga daa. Topic inoogu soo celi.
Bal inaad ersugaa dhamaystiraan baa u banaynaya.
Way dhamaatay. Waxaynu ku noqonaynaa geopoliticska iyo siyaasadii guud. Inagala daaya odayga ah iyo xasuusina mid baa xasuusiya hordhigay, foostii igu soo riixay foostada ugu nacbay.
Halkaa ka qaadno.
Iyana dhegeyso. Horta foostadan adduunka ugu nacbay waa foostada. Eeg, soo imika ma la odhan karo Somaliland waxbaa la dhex marsan karaa. Aniga laftigayga wax la dhex marsan karaa qofka Muuse Cabdalla iyo Cirro joog.
Miyay kuwaseen dee Muuse Cabdalle?
Wax yeeli karta oo kuwaasa baleeg. Miyaad odhan kartaa akhlaaq yeelo, meydkay luqunta kaga joogsadaan dhintaa anoo nool idaa? Miyaan odhan karaa dadkii meydka dhintay luqunta kaga joogsanay? Haddaba iyana dhegeysta, foostada lay dhex marsan karaa waxa weeye Muuse Cabdalle iyo Ciro iyo hay dhex marsanina. Haddaba qarankii baynu ku jirnaa, intaasaa muhiima. Qofkii yani topica mar labaad kusoo celiyana block baan saaraya. Mawduuceenna haynaga duwina, shaashadana inoo qaraaca.
Haa, mawlidow, inaad kelmadda ku.